بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kelmad ku saabsan musiibadii dabkii qabsaday xalay caasimadda Hargeysa. Suuqii ugu weynaayee ganacsigu wuu yaalay. Ilaahay baynu subxaanahu watacaala ka baryaynaa musiibada inagu dhacday in Ilaahay ciwadkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ina siiyo. Dad mu'miniin baynu nahay oo dad iimaankoodu Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan yahay ayaynu nahay. Dad fara badan oo halkaa aan ka dhagaysanayay oo meediyadu ay soo gudbisay qaabkay ula dhaqmeenna, dad iimaan ka muuqdo oo kalsoonida Ilaahay ay ku xidhan tahay ka muuqata bay ahaayeen, oo Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baana musiibada nagu keenay, Ilaahay baana na siin doona ayay lahaayeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala musiibada inagu dhacday ee baaxada intaa leeg leh ee murugada xanuunka badan inagaga tagtay, ilaa maantana aynu la tacaalayno sidii aynu u xadayn lahayn, aynu u koobi lahayn dhibteeda. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala: allaahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lanaa khayran minha. Ilaahu musiibadaa nagu dhacday abaalkeeda iyo wanaag khayrkeeda na sii, wax ka khayr badanna ciwadkeeda Ilaahu subxaanahu watacaala noogu bedel. Nasigii Qur-aanka ahaana waa kii Ilaahay subxaanahu watacaala inagu lahaa bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Waana sida ficilkeennii ka muuqatay, dhammaan dadkeennii oo isku wada tegay, dowladdii hoose, dowladdii dhexe, ciidankii booliiskii, oon si waxaan weliba si gaara u xusayaa ciidanka debdemiska, shacabkii, dhammaan waxaan idin leeyahay wax qurux badan oo mas-uuliyadi iyo xilkasnimo ay ka muuqato ayaad la timaadeen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka abaaliyo. Dadkii meesha ku caydhoobay ama hantidoodii ka gubatay, iyagana waxaan leeyahay biidni Illaahi tabaaraka watacaala ciwad sariica oo xagga min Allahi subxaanahu watacaala Ilaahay baan idinka baryaya Ilaahay inuu idin siiyo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Dadkii ku dhaawacmay iyagana Ilaahay subxaanahu watacaala boogahooda inuu Ilaahay si degdega Ilaahay inoogu dhayo aan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa. Sidaa aynu dhexda u xidhanay, aynu u wada gurmanay, ayaa waxaynu u baahanay arrinkaa halkaa inaynanu kaga tegin, inaynu sii wadno oo dadka weliba culayska aynu saarno. Suuqa waynu dhisan doonaa, dib baynu u dhisan doonaa. Shalayba inagaa dhisanay biidni Illaahi tabaaraka watacaala, Ilaahay towfiiqdiisa iyo madadkiisa kadib suuqa waynu dhisi doonaa, suuqaqa kale waynu dhisan doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Sidan ka qurux badan ayaynu u dhisan doonaa haddii Ilaahay idmo. Magaaladu dib bay inoogu camirmi doontaa biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Waxaan u baahannahay hadda dadkii meeshaa ku caydhoobay ee musiibada intaa leegay ku dhacday inaynu murugadooda inaynu la wadaagno oo si deg deg ah guddi loo saaro, oo guddigaasi ay soo tiro koobaan khasaaraha dhacay inta uu maxay tole uu leegyahay, dadkaana in xoolahoodii wixii lagu gudi karo ee laga siin karo in la iskugu tago, oy halkaa ay dareemaan walaalnimadii Islaamka iyo walaalnimadii tolnimo la dareemo oo la garab istaago, sida ay u sabreen, u dulqaateen, sida quruxda badan iyo xariirta ku jirta ee maxay tole aanay ashtako aanay lahaynee jazac iyo murugo aanay jirin ee ay Ilaahay talada u saarteen. Innaga xilka ayna saarana waxaa weeyaan inaynu gurmano. Horta taa waan ku talin lahaa inaynu dib haddii Ilaahay suuqaqeeni waaweynaana inaynu ka tashanno, kanna aynu qaabka inu dhisanaa qaab casriya inuu noqdo, aynu ka badbaadno, aynu ka foojignaano wixii dhib ah, kuwa kalena in lagu cibro qaato oo si degdega go-aana looga qaato oo la fuliyo sidii maxay toole ay u noqon lahaayeen meel maxay toole nabadgelyada iyo fayadhowrkaba maxay toole lagu ilaaliyo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Mar labaad waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaanu idinkala jirnaa, afka waanu idinku hiilinaynaa, gacanna waanu idinku hiilinaynaa, garabkiinaan nahay biidni Illahi tabaaraka watacaala. Dad mid ahoo walaalo ahoo madax iyo mijaba isku wada.
Duuban oo maanta waa maalintii isku duubnaanshaheenna la arki lahaa, waana la arkay. Inaynu halkaa kasii wadno oo inanu dhexda kaga tegin oo dhexda aynanu ku banjarine, aynu biidni Illaahi tabaaraka watacaala arrinkaas si sharaf leh oo hufan oo qiimo leh aynu u dhammaystirno biidni Illaah. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.